In shaqadii baarlamaanka sidii la rabay ay u socoto, ayna ka baxday tuhunkii iyo brobagandadii la waday baarlamaankan ma shaqaynayo iyo waqtiga waa dhammaaday. Runtii ummadda Soomaaliyeed baarlamaankan runtii wuxuu u soo qabtay shaqo badan. 4tii sano oo hadda lasoo shaqaynayana way ka muuqataa shaqada baarlamaanka iyo miisaaniyadda dalka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo anoo ah xubin golaha shacabka ah, baarlamaanka maanta halkan fadhiya, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada in mushaarkoodii 4 sano bishii u dambeysay maanta uu usoo dhacay, inta badanna xildhibaanada iyo shaqaalaha dowladdana ay qaateen. Waxaan jeclahay, man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah, inaan ka mahad celinno, aanan u sheegno ummadda Soomaaliyeed haddii deen la lahaan jiray ama deen ay baaqan jirtay in taramka hadda aan joognay aan dowladda wax deena lagu lahayn, hadday xildhibaano yihiin, hadday shaqaalo dowlad yihiin, inay taas la caddeeyo. Kolley shaksiyan aniga waxaan caddaynayaa, aan ogaa xildhibaanada kale inay og yihiin, in taas laga mahad celiyay inay tahay. Intaa kadib, runtii waxaan ku jirnaa xilli doorasho. Aan isleeyahay waa xilli la kala maqnaan doono ama doorasho la aadi doono. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo miisaaniyadda dowladda hadda lasoo gudbiyey waxay miisaaniyadii hore uga duwan tahay. Waxaa ku jiro wax development la yidhaahdo, ama sanadkan xoogga waxaa la saaray in kaabayaasha horumarinta, haddii ahaan lahayd xagga waxbarashada iyo infrastructure-kaba, in la geliyey miisaaniyadda aada loo kordhiyey. Waana dowladnimaday qayb ka tahay. Waagi hore waxaa lagu mashquuli jiray sidee mushaar loo bixiyaa. Waxaa markhaati ka nahay 4 sano mushaaraadkii in la bixiyo in lagu guulaystay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxda wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha iyo kulli. Haddana waxaan 2021-da January meesha lagu gaaro dalka wuxuu aadi doonaa inta badan miisaaniyaddeenna in lagu bixiyo horumarka arrimaha bulshada iyo haddii ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha.